Subax wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay shirkii Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta? Ujeedo kale oo ku dhex qarsoona shirka Golaha Midowga Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble. ICJ oo shaacisay qaabkay u dhacayso dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wariye Jamaal Faarax Aadan oo lagu dilay Gaalkacyo, iyo duqa Muqdisho oo amara culus kusoo rogay ganacsatada gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka subax ee Dalbile TV. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdan ay ku astaysan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Intaad maqasheen ayaa ugu waaweyneed, haatanna waxaad kusoo dhawaataan xogtaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada banaanbax nabadeed ee musharaxiinta iyo guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2021, sida ku xusan qodobada kasoo baxay shirkii dhinacyada ku dhex maray hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Kadib kulankii ammaanta la yeeshay Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan magacaabay laba guddi oo ka shaqayn doona arrimihii aan isla garanay: guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed iyo guddiga baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa waxaa lagu magacaabay laba guddi oo ka kala shaqaynaya banaanbaxa nabadeed iyo sidoo kale baarista dhacdadii 19-kii Febraayo. Guddiga qabanqaabada banaanbaxa ayaa kala ah Xasan Xundubey Jimcaale, sihayaha wasiirka ammaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax madaxweyne, sidoo kale soo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, sidoo kalena ah musharax madaxweyne. Guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo ayaa kala ah Sareeya Gaas Bashiir Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdulqaadir Xaaji, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Tuuryare, Jenaraal Cabdi Xasan Bariise, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Xaaji Xuseen Macalin Axmed ayaa loo magacaabay in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta. Isagoo dhammaadka shirka la hadlayay warfaafinta, Xasan Xundubey Jimcaale, si hayaha wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa sheegay in doorka xukuumadda waqtigu ka dhammaaday ee mudaharaadka uu yahay oo keliya inay sugto xasiloonida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, ayaa isna sheegay in banaanbaxa soo aadan ee musharaxiinta madaxtinimada uu qabsoomayo maalinta Sabtiga ee asbuuca dambe oo taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2021, islamarkaana ka hor si gaar ah Khamiista uu jiri doono kulan kale oo lagu dhammaystiri doono howlaha inoo harsan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame ayaa xusay in xubnaha la magacaabay ay yihiin kuwo khibrad sare leh, ayna ku rajo wen yihiin inay baaritaan ku soo saaraan sidii ay wax u dhaceen 19-kii Febraayo 2021. Sida ay xogta ku heshay Dalbile TV, ujeed kale ayaa ku dhex qarsoonaa kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa shalay magaalada Muqdisho, hotelka Dikaale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ku kulmay ra-iisul wasaare Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, iyadoo shirka ay goobjoog ka ahayeen iyadoo shirkaas uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ila ku dhow shirka ayaa inoo sheegay in ujeedo kale ay ku dhex qarsaneed shirka, waxaana la sheegay in looga hadlay arrimo ku saabsan doorashada iyo adkeynta heshiiskii la gaaray Khamiistii lasoo dhaafay. Wararka aan ka helnay kulankaas ayaa sheegay in kulanka lagu dhexdhexaadiyey madmadow ka dhex jiray laba shaqsi oo iska bedelay xilka ra-iisul wasaaraha, waa Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Kheyre sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii ayaa si aan dastuurka waafaqsanayn looga tuuray kursiga. Sidoo kale waxaa la inkiray warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha xilka hadda haya, isagoo ka codsanaya in sida dastuurka uu qabo uu xilka ku wareejiyo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo markaas sifa aan sharci ahayn loogu magacaabay inuu noqdo siihayaha, ayaa xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la aaminsan yahay in madashii shalay si gaar ah loogu xaliyay arrintaas. Xasan Cali Kheyre oo kulankii Khamiista aan kasoo qaybgelin ayaa kii shalay xaadiray shirka Dikaale. Ujeedka ku dhex qarsoonaa shirka Midowga Musharaxiinta iyo Rooble ayaana lagu sheegay in labada mas-uul la ishor fariisiyey si loo dhammeeyo madmadowga ka dhex jiray labadan shaqsi oo horey saaxiiba u ahay siyaasadda ka hor. ICJ waxa ay shaacisay qaabkay u dhacayso dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda caalamiga ICJ ayaa ku dhawaaqday in dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya la dhagaysan doono Isniinta 15-ka Maarso, 3-da galabnimo waqtiga Heeg. Fadhiga dacwadda oo ku qabsoomaya howlka The Peace Palace ee Heeg saacaddu markay ku beegan tahay Isniinta 5-ta galabnimo waqtiga Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ICJ, sida ku cad bayaan ay soo saareen. Dhinacyada ka qaybgelaya dhagaysiga dacwadda badda ee ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya ayaa fadhiga maxkamadda uga qaybgelaya qaabka video conference ama Zoomka. Hore ayaa maxkamaddu u sheegtay in dhagaysiga kiiskaas uu dhacayo taariikhda kor ku xusan, kadib markii dhowr jeer oo hore dib loo dhigay dhagaysiga dacwadda badda oo ay dalbatay Kenya in dib loo dhigo. ICJ ayaa intaas ku dartay in diblomaasiyiinta, wariyaasha iyo dadweynaha dhagaysiga maxkamadda ay kala socon doonaan bogaga internetka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda ayaa xustay in dhinacyada ka qaybgelaya ka hor dhagaysiga loo shaacin doono jadwalka dacwadda si faahfaahsan oo ay xogta oo dhammaystiran ku heli karaan. Allaha u naxariistay, weriye Jamaal Faarax Aadan ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa xalay lagu dilay, Allah u naxariistee, weriye Jamaal Faarax Aadan oo muddo dheer ka howlgelayay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan TV-ga ku hadla afka maamulka Puntland. Allah u naxariistee, koox bistaalado ku hubaysan ayaa xalay weriyaha ku dishay agagaarka xerada Siinay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Jamaal Faarax Aadan oo ahaa weriye si weyn looga yaqaanay deegaanada maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe ka howlgeli jiray warbaahinta Daljir. Eheladiisa ayaa sidoo kale Dalbile TV u sheegay in muddooyinkii dambe uu ka shaqaynayay ammaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinacyada Puntland iyo Galmudug. Kooxdii dishay wariye Jamaal ayaa durbo goobta ka baxsatay, sida saraakiisha ammaanku sheegeen, waxaana xalay xaafadaha ku dhow goobta uu dilku ka dhacay laga bilaabay howlgal ay samaynayaan ciidamada ammaanka Puntland oo goobta gaaray dilka kadib. Weli ma jirto cid sheegatay dilka wariyaha, sidoo kale kama aysan hadlin hay-adaha ammaanka maamulka Puntland. Horey Gaalkacyo waxaa lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Sanyare, Allah u naxariistee. Inta badan xoogaga gacansaarka laleh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa beegsadaa saraakiisha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa amaro culus kusoo rogay ganacsatada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka safmarka ee COVID-19, waxa uuna ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya oo uu ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga, agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir ayaa looga dooday wacyigelinta COVID-19. Muhiimada kulanka waxa uu ahaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19, waxaana duqa Muqdisho Cumar Finish uu amar ku bixiyey in qof walba uu xirto afxir ama face mask sida uu u noqdo mid ka badbaada xanuunkan, dadkana uga badbaadiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha dhanka warbaahinta ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish, waxa uuna faray goobaha ganacsiga sida dukaamada, maqaayadaha, carwooyinka, bankiyada, xafiisyada bixiya adeegyada kala duwan in aysan qofna u ogolaan in uu goobtooda soo galo isagoon haysan afxirasho.
Waxa uu amray in dukaankii arrimahaas lagu helo laga qaadi doono ganax lacageed. Milkiilayaasha goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimada waddanka waxaa la faray inay dhaqangeliyaan amarka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir si looga digtoonaado faafitaanka xanuunka. Muddooyinkii lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho, caasimada waddanka, waxay martigelisay faafitaan fara badan oo ah cudurka COVID-19, mana muuqato tallaabooyin dheeraada oo la qaaday si looga hortago xanuunka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka habeen ee Dalbile TV. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.